Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin, wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa duruusteeni ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suurat Alambiyaa, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay qisasul ambiyaa, ambiyada ama rususha Ilaahay qisooyinkoodii ama sheekooyinkoodii aayadihii ka hadlayay. Waxaa noo soo dambeysay qisadii Nabi Nuux. Halkan waxaan ka gelaynaa Nabi Daa-uud iyo wiilkiisii Nabi Suleymaan calayhim assalaam. Wadaawuuda wasulaymaana id yaxkumaani fi lxarthi id nafashat fiihi ganamu lqowmi wa kunna lixukmihim shaahidiin. Wadkur, xus oo dadka u sheeg, Nabi Maxamedow, Daawuuda wa Sulaymaana, qisadii ama sheekadii Nabi Sulaymaan iyo Nabi Daa-uud iyo wiilkiisa Nabi Sulaymaan. Wadkur, u sheeg, Daawuuda wa Sulaymaana, ay qisata Daawuud wa Sulaymaan, qisadii ku saabsanayd ama sheekadii ku saabsanayd Nebi Daa-uud iyo wiilkiisii oo Nabi Sulaymaana. Id waqtina u sheeg yaxkumaane ay xukumayeen oy garsoorayeen filxarthi, beertii la daaqay. Id waqtigii yaxkumaane ay xukumayeen filxarthi, beertii la daaqay. Xarthi waa beer, beer baa ari daaqay. Beertaas baa Nabi Daa-uud baa marka, ilan boqor buu ahaa, malik buu ahaa, Nabi Daa-uud baa loo soo dacwooday. Marka laba nin baa usoo dacwooday, midna ari. Marka nin baa beertiisii la daaqay, wuxuu dacweynayaa ninka kale ee ariga lahaa oo arigiisu beerta ay daaqeen. Taa weeyaan. Id waqtigiina u sheeg yaxkumaane ay xukminayeen oo markaasi ay garsoorayeen filxarthi, beertii la daaqay. Id waqtigiina ay xukumayeen nafashad ay miratay ama ay daaqeen fiiha beerta, fiihi beerta dhexdeeda, ghanamulqowmi, qoladii arigooda uu mirtay ama uu daaqay. Id waqtigiina markaa u sheeg ama id waqtigiina ay xukumayeen nafashad uu mirtay ama uu daaqay, waxaa tidhaahdaba, fiihi beertaa dhexdeeda ghanamulqowmi, qoladii arigooda. Marka nafashka waa habeenkii ariga markuu beerta mirto oo daaqo oo baabi'iyo. Marka ghanamulqowmi waa marka dad meesha wada degan bay ahaayeen, beeraley iyo xoolo dhaqato baa loo badan yahay, ay u badnaayeen. Marka nin xoololey ahaa, xoolo lahaa, xoolihiisii ayaa habeenkii wuxuu xoolihii ay mirteen oo ay daaqeen nin kale beertiisa. Ninkii beerta lahaa baa soo dacwooday marka oo usoo dacwooday Nabi Daa-uud. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, lixukmihim, xukunkooda iyo garsoorkoodana, shaahidiina, kuwa arkaya. Ilaahay wuxuu leeyahay xukunka ay wax ku xukumayeen Nebi Daa-uud iyo wiilkiisa Nabi Sulaymaan waan la soconay oo waanu ku cilmi lahayn. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, lixukmihim, xukunkooda iyo garsoorkoodana, shaahidiina, kuwa arkaya oo ku cilmi leh ama markaasi la socda. Shaahid waa qofkii goobjoog ah oo kale, kuwa goobjoog ka ah. Maxaa yeele Ilahay waxba kama qarsoona, waxay ka dhigan tahay isagoo meesha goobjoog ka ah. Marka waxa weeyaan shaahidiina, kuwa ku cilmi leh oo la socda ayaan ahayn. Fa fahamnaaha, garsoor xukunkii waxaanu fahamsiinay oon garansiinay Sulaymaana, Sulaymaan. Xukunkii beerta lagu xukmin lahaa waxa weeyaan Nabi Sulaymaan ayaanu fahamsiinay buu yidhi Ilaahay. Fa fahamnaaha, waxaanu fahamsiinay arrintaasi, macnaa arrinta ama beerta xukunkeeda iyo garsoorkeeda waxaanu fahamsiinay Sulaymaana, Nabi Sulaymaan ayaanu fahamsiinay oo arrinta fahmay. Wa kullan, mid kasta oo Nabi Sulaymaan iyo Nebi Daa-uud ahna, aataynaa, waxaanu siinay, xukman, xikmad ayaanu siinay, iyo wa cilman, cilmi iyo aqoon. Iyagoo markaasi ambiye Ilaahay ah, haddana waxaa la siiyey xikmad iyo cilmi. Wa kullan, mid kasta oo Nebi Daa-uud iyo Nabi Sulaymaan ah, aataynaa, waxaanu siinay, xukman, xikmad ayaanu siinay, iyo wa cilman, aqoon ayaanu siinay. Marka saa aayadda ka muuqata waxa weeye laba nin baa usoo dacwooday Nebi Daa-uud. Nebi Daa-uud bay usoo dacwoodeen, ile Nebi Daa-uud markaas saa melig ahaa, boqor ahaa, way usoo dacwoodeen. Marka labadaa nin, ninna beertiisa la daaqay oo habeennimo ayaa arigii daaqay oo beerta uu baabi'iyey, beerta waxba kama uusan reebin. Marka ninkii xoolaha lahaa iyo ninkii beerta lahaa labadiiba Nebi Daa-uud bay u yimaadeen, iyagoo ninkana uu dacwo ka yahay ninkan. Markii arrintii uu dhegaystay oo gartii uu galay, maxaa la yidhahdaa, Nabi Daa-uud wuxuu xugmiyey oo go-aan uu ku gaaray in ariga beerta daaqay lagu wareejiyo ninkii beerta lahaa. Nebi Daa-uud wuxuu yiri Ariga beerta daaqay waxaa qaadanaya ninka beerta iska leh, maadaama beertiisii la cunay, beertiisii la baabi'iyey, wuxuu xaq u leeyahay ariga in la siiyo, ariga beerta daaqay uu qaato. Labadii nin markii saa xukunka uu Nabi Aadam, Nabi Daawuud ku xukmiyey, waxa weya way soo baxeen, albaabkii ka soo baxeen. Markii ay kasoo baxeen, waxaa ka hor yimid Nabi Sulaymaan calayhi salaam. Nabi Sulaymaan ayaa albaabka kaga hor yimid. Way u sheegeen, waxay yidhaahdeen: "Nabi Sulaymaanow, aabbaha sidaa iyo sidaa buu wax ku xugmiyey oo xukunkeenii iyo garteenii sidaa buu ku gooyey." Marka Nabi Sulaymaan waa soo baxay, aabihiis buu u yimid, aabihiis buu u yimid. Wuxuu yidhi: "Nabiga Ilaahayow, haddii markaa sida aad hadda wax ku xukuntay si aan ahayn haddaad wax ku xukumi lahayd, saasaa wanaagsanaan lahayd. Sidaad wax ku xukuntay si ka fiican baa jirta oo markaasi labada ninba markaasi maslaxad ay ugu jirto, kan ariga leh iyo kan beerta lehba ay maslaxad ugu jirto. Marka taa haddaad samayn lahayd ka waran? Haddaad markaa xukunkan hadda aad wax ku xukuntay mid ka duwan oo ka wanaagsan baa jire, kaa haddaad wax ku xukumi lahayd ka waran, kaasoo markaa labada ninba faa'iide ay ugu jirto?" Markaasuu Nabi Daawuud wuxuu yidhi: "Waa maxay? Bal wiilkaygii uu ii sheeg, see macnaa xukunka wanaagsan ii sheeg." Markaasuu yidhi: "Ninka ariga iska leh ee ariga beerta daaqay iska leh waxaa loo dhiibayaa beertii. Waxaa leeyahay: beertii ka shaqeey, abuur oo hagaaji beertii. Markay uu abuuro oo beertii uu hagaajiyo oo beertii siday ahayd ay kusoo noqoto, ninkii beerta lahaa beertiisii baa loo celinayaa, ninkii ariga lahaana arigiisii buu soo ceshanayaa. Marka saasaa ka wanaagsan oo iyadoo mid walba markaa maslaxadiisii, markaa meeshaa maslaxad baa ugu jirta. Ninkaana arigii buu haynayaa, ninkaana beertii baa loo dhiibaya. Waxaa le beerti ka shaqeey oo hagaaji. Beertii markuu abuuro oo hagaajiyo, beertii siday ahayd markuu ariga galayay oo cunayay, beertii siday ahayd markay gaarto oo heerkaa ay gaarto, ninkan beertii wuxuu ku wareejinayaa ninkii iska lahaa. Ariga ninkan ariga hayana arigii wuxuu ku wareejinayaa ninkii iska lahaa. Saasaa arrinta saa in lagu xukmiyo saasaan arkayaa," buu yiri, oo saasaa wanaagsan. Marka sidaa ha la yeelo. Marka waa meesha Ilaahay uu leeyahay: "Fafahamnaaha Sulaymaana." Marka Nabi Daawuud wuu qaatay go-aankii ama xukunkii wiilkiisa uu soo jeediyey ayuu qaatay. Wuxuu yidhi: "Si fiican baad sheegtay, xukun fiican baad riday." Marka xukunkii uu Nabi Sulaymaan soo jeediyey ayaa meeshii qadiyadii lagu xukmiyey ama arrintii marka ay ku dhammaatay. Wasakharnaa, waxaanu laylinay, maca Daawuuda, Daawuud maciisa waxaanu laylinay, aljibaala, buurihii. Nabi Daawuud waxaa loo sakhiray oo loo leyliyey buurihii, yusabbixna, iyagoo la tasbiixsanaya. Nabi Daawuud markuu tasbiixsanayo, subxaana Allah uu leeyahay, buurahana way la akrinayeen. Wasakharnaa, waxaanu laylinay oonu sakhirnay, maca Daawuuda, Nabi Daawuud maciisa, aljibaala, buurihii, iyo watayra, shimbirihii. Wasakharnaa, waxaanu laylinay, maca Daawuuda aljibaala, buurihii, iyo watayra, saasay ahayd, yusabbixna. Markaa atayra waxay ku xiran tahay, ku cadfan tahay aljibaala. Wasakharnaa, waxaanu laylinay, maca Daawuuda, Nabi Daawuud maciisa, aljibaala, buurihii, iyo watayra, shimbirihii, yusabbixna, iyagoo tasbiixsanaya. Oo Nabi Daawuud markuu subxaana Allah yidhaahdo, Ilaahay uu tasbiixsado, buurihii iyo shimbirihiina way la akrinayaan oo way ka daba tasbiixsanayaan. Marka shimbirihii iyo buurihiiba waxa weeyaan Nabi Daauud waxa waaye, waatan xadiiska nabiga ahaa oo nin Qur-aanka akrinaya intuu maqlay habeen asagoo socda, markaasuu yiri: "Waxaa lagu siiyey masaamiiru min masaamiiri Daauud." Nabi Daauud akhrintiisa iyo codkiisa ayaa aad iyo aad u wanaagsanaa. Marka kitaabka Zabuur ee Nabi Daauud la siiyey, kitaabka markuu akhrinayo oo kitaabka Zabuur uu akhrinayo, shimbiraha iyo shimbiraha hawada maraya, meesha maraya, iyo buuraha iyo waxaasoo dhan baa la tasbiixsanayay. Marka maxaa buurta loo soo hormariyey? Buuraha ileen wax nool ma aha, buuraha waa jamaadaad, wax nool ma aha. Marka waa cajiib buurtii, maxaa la yidhahdaa, ama dhagaxii buurta ahaa inuu tasbiixsado oo maxaa la yidhahdaa, sida Ilaahayba Qur-aanka uu ku sheegay oo Ilaahay uu yidhi: "Shay dhulka iyo cirka ku nool ma jiro, wuxuu raba ha ahaada, wax nool iyo waxaan nooleynba, ilaa yusabix, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum." Ilahi uu yidhi: "Tasbiixdooda ma maqlaysaan." Marka maadaama buuraha wax nool aysan ahayn, saasaa marka iyaga loo soo hormariyey. Oo shimbiraha iyagu waa wax noolba, markaa qariib ma laha. Hadda shimbiraha, haddaad shimbirtan baqbaqaa la yidhaahdaba, markii wax aad sheegto way kaa daba akrinaysaa. Baqbaqaha shimbirta la yidhaahdo, haddii wax aad akriso, wax sheegto, wuu kaa daba akrinayaa.
Waa ku cajilaya. Marka taas wax lala yaabo maaha, laakiin buurtii oo dhagax oo nooleyn haddana ay Nabi Daa-uud la tasbiixsanayso, waxa weeya wax qariiba oo markaasi qofka caqliga qariib ku ah oo caqliga macnaa ku cusub weeyaan. Marka saasaa buurta loo soo hormariyey. Ee waxa weeyaan shimbiraha iyo buurahaba Nabi Daa-uud markuu tasbiixsanayo ama kitaabka Zabuur uu akrinayo, way la akrinayeen. Wa kunnaa, annagana waxaan ahayn, faaciliina, arrintaa kuwa sameeyey. Waan awoodnaa buu yidhi Ilahay, waxna celin kara ma laha. Buuraha inay hadlaan, shayga jamaadaadka inuu hadlo oo tas macnaa waxba lama aha. Oo waxa weeyaan nabiga waqtigiisi waa ay dhaceen oo waatan jiridii nabiga uu khudbadda ku akrin jiray oo geedka timirta jirideeda markuu nabiga kasoo wareegay, geedkii waa jiridii waatan ay oysay oo codkeedii la maqlay iyadoo oynaysa. Marka waxba Ilaahay agtiisa waxba kama aha baa leeyahay. Wax aanan noolayn oo naf aysan ku jirin inuu ka hadal siiyo, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Bini aadamkii baaba hadda waxawaaye raadiya iyo telefishin iyo wax markaa ka dha intuu wax kusoo duuba ka hadal siinayo. Marka waxaa la leeyahay Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, faaciliina, arrintaa kuwa sameeyey. Wacallamnaahu, wacallamnaa, waxaanu barnay, hu Nabi Daa-uud, Nabi Daa-uud waxaanu barnay, sancata labuusin, sida cambuur bireedka loo sameeyo, cambuur bireedkaasoo lakum, idinka idiin sugnaaday. Birtii baaba Ilaahay u jilciyey. Wa alannaa lahu lxadiida, Ilaahay sula saba uu ku yiri. Birta hadda la shiidayo oo la dhalaalinayo, makiinad la gelinayo, Nebi Daa-uud umaba baahnayba, gacantiisaaba Ilaahay markaa ka dhigayba makiinadii oo kale. Oo birtii waxaway sida cajiinka oo kale markaa Ilaahay waaba u jilciyeyba, gacantii ku qalo bir gacantiisa soon wax kala adeegsanay, gacantiisaaba birtii iyo wixii uu ku samaynaya. Marka Nebi Daa-uud shaqadiisu waxay ahayd, wuxuu samayn jiray cambuur bireedka. Cambuur bireedka waa cambuurka marka la dagaalamayo, koofida birta iyo cambuurka birta la gashanayo ee waranka iyo seefta iyo waxa laisaga dhigayo. Wa callamnaahu, waxaanu barnay Nebi Daawuud, sancata labuusin, sida loo sameeyo cambuur bireedka, sida cambuur bireedka loo sameeyo ayaanu barnay. Oo birtii baaba loo jilciyey oo wax jilcan oo cajiin oo kalea looga dhigay. Cambuur bireedkaasoo lakum, idinka idiin sugnaado, markaa idinka aad gashanaysaan. Oo maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa marka qofkii ugu horeeyay cambuur bireedka oo saas markaa u sameeyay saasuu ahaa baa la yidhahdaa. Marka Ilaahay baa baray. Maxaa loo baray? Lituxsinakum, inay idinka ilaaliyaan cambuur bireedkaasi, min ba'sikum, dagaalkiina, dagaalka. Macnaha ba'si waxawaaye dagaalka loola jeeda. Maxay ka ilaaliyaan marka? Haddii fallaar ama gamuun lagu soo tuuro, haddii macnaha seef lagu dhufto, haddii waran lagu dhufto, waxaasoo dhan birtaasaa ka ilaalinaysa. Oo birtii baa waxa waye sida hadda dabaabaadka iyo markaa loo gashto mudaraca la yidhahdaa. Waxa weeyaan dircigaasay ka timi mudaracada lagu sheegayo, waa gaariga gaashaaman ee xabaddu iyo waxaasba aysan karaynin. Marka waagaasi gaari waaridan iyo waxaan hadda la sameeyey ma jirin. Cambuur bireed wax la yidhahdaa jiro oo la gashanayay. Haddaba waxaa la sameeyey dhar, waxaa jiro jaakaad aysan rasaastu karaynin oo rasaasta markaa qofka ka celinayo askartu ay labistaan. Kaasoo kale kaasaa ugu soo dhow hadda, oo waxa weeyaan rasaastii markii lasoo tuuro jaakadaasaa ka celinaysa. Marka waa bir baa laga sameyn jiray, oo sida hadda marka jaakada aysan karaynin, maxaa la yidhahdaa, rasaasta aysan karaynin, ama baabuurtan la yidhahda mudaracaadka oo kale, hubka rasaasta iyo waxa aysan karaynin. Marka waagaasi qofkaa loo sameynayo, qofkaa gashanayay, ilaa mudaracaadkan iyo baabuurtan ciidanka ay dhex galayaan marka maysan jirin. Lituxsinakum, inay idinka ilaaliso ayaa markaa loo baray. Macnaa cambuur bireedka markaa labisataan ood gashataan, inay idinka ilaaliyaan oo cambuur bireedka uu idinka ilaaliyo min ba'sikum, dagaalkiina, macnaa sharta cadowgiina, cadowgiina hubkiisa inuu idinka ilaaliyo. Min ba'sikum waxaa loola jeedaa, ba'si waa dagaalka, laakiin hubkii baa loola jeedaa, hubkii cadowgiina ay isticmaalayeen inaad isaga ilaalisaan. Sida hadda ciidanka markuu dagaalamayo mudaracaadkaas buu ku dhex jiraa ama gaariga gaashaaman, rasaastii lasoo tuuray wixii lasoo tuuro ma karayaan. Sidoo kale ciidamada markii qaarkood ay meelo loo diro, jaakeetkaas ayay gashanayeen oo rasaasta aysan karaynin. Fahal antum, ma tihiin idinka, shaakiruuna, kuwa Ilaahay u mahad celinaya ma tihiin? Fahal antum, ma tihiin, shaakiruuna, kuwa shukrinaya, Ilaahay uga mahad celinaya waxaas uu idin siiyey iyo nicmadaa uu idin siiyey? Marka taas waxay ahayd wixii Nebi Daa-uud Ilaahay uu ku khasisay, oo ah markaa buuraha iyo shimbiraha inay la tasbiixsadaan, cambuur bireedka sida loo sameeya in la baray. Haddana Nabi Sulaymaan waxyaalihii Ilaahay uu ku gaar yeeray baa la sheegayaa. Wlisulaymaana wasakharnaa, waxaanu u laylinay, lisulaymaana, Nabi Sulaymaan, alriixa, dabayshi. Dabayshi baa loo layliyey Nabi Sulaymaan. Waxaa gaari u ahaa dabeysha, dabeyshaasuu raacayaa, meeshuu rabu tegayaa. Dabeysha baa gaari oo kale u ahayd oo.
Oo uu raacaya sida hadda dayuuradda ama wax loo raaco, dabeeshaasaa markaa Ilaahay gaadiid uga dhigay. Wlisulaymaana wasakharnaa, waxaanu u laylinay, lisulaymaana, Nabi Sulaymaan, arriixa, dabayshii baanu u laylinay, caasifatan, mid dhabanaysa iyadoo ah. Caasifa, dabeyshu markay aada u dhabanayso, aada markaas ay isu garaacayso, waa dabeysha markaa aada markaa sida duufaanko kale u dhow. Marka meel kalena ruqaa'an buu leeyahay. Marka dabeysha caasif iyo ruqaana way iska soo horjeedaan. Ruqaa waxa weeyaan dabeyshu markay jilicsan tahay oo dayib ay tahay, markaa neecaw qabow oo kale meesha aan ka niraahdo. Caasifana waa dabeyshu markay geedaha iyo wax walba ay markaa lulayso. Marka waxaa la markuu dabeesha ruqaa waxaa loola jeedaa waa sida gaariga oo kale, hadda dayuuradii iyadoo dheereynaysa ama tariinada dheereeya oo kale, gudahooda markaad ku jirtid ma dareemaysid oo raaxo weeyaan, wax dabacsan oo kale weeyaan. Laakiin banaanka waxa weeyaan waa dheereynaya, waxa leeyahay codkooday ka dheereeyaan, saasoo kale leeyahay. Marka tanna waa sidoo kale oo waxa weeyaan dabeyshaasi markuu fuulo gudaheeda waa wax raaxo oo kuraasida baabuurta oo kale, raaxada oo kale. Laakiin markay soconayso, masaafada iyo orodka ay ku soconayso, waa dabeel markaa aad u daran oo dhabanayso, aad markaa u ordayso oo kale. Marka labada aayad isma diidayaan, meesha ruqaan uu ka yiri iyo meesha markaa caasifatan isma diidayaan. Caasifatan, mid dhabanaysa iyadoo ah, macnaha caasif waa dabeesha markay aad u dhacayso, geedaha iyo wax walba ay lulayso. Dabeeshaasoo tajri, soconaysa, biamrihi, Nabi Sulaymaan amarkiisa ku soconaysa. Dabeeshaasi waxa furo ah oo ay ku soconaysaa amarka Nabi Sulaymaan, oo haddii soco uu yidhaahdo way soconaysaa dabeeshii, amarkii bay fulinaysaa. Tajri, iyadoo dureyraysa ama ku soconaysa, biamrihi, Nabi Sulaymaan amarkiisa, ila al ardi, dhulkiina usoconaya ku soconaysa, allatii, dhulkaasoo, baaragnaa, aanu barakeynay, fiiha, dhulka la barakeeyey waxa weeyaan waa dhulka Sham. Dhulka Ilaahay Sham waa dhul barakeysan. Sham hadda waxaa laisku yihahdaa Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo dhulkaasaa Sham laisku yihahdaa. Marka Baytulmaqdis ba, marka dhulka Baytulmaqdis ee Qudus meesha uu ku yaala, dhulkaasaa loola jeedaa, oo meeshaasu markaa Nabi Sulaymaan uu markaa u joogay. Ila al ardi, dhulkii bay ku soconaysaa dabeeshaasi, dhulkii bay ku soconaysaa, allatii, dhulkaasoo, baaragnaa, aanu barakeynay, fiiha, dhexdiisa, dhulkaasoo dhexdiisa aan barakeynay oo aan ka dhignay dhul markaa barakaysan oo wax walba ay ka baxayaan, biyaha, beeraha, wax walba markaa laga helayo. Meeshaasuu markaa Nabi Sulaymaan Sham buu deganaa, meeshaasaa maamulkiisa uu ahaa, oo asaga laftii Nabi Sulaymaan laftiisa boqor buu ahaa. Marka meeshuu deganaa, meeshaasaa saldhig iyo degaan u ahayd. Marka dhulka Baytulmaqdis iyo Sham, dhulkaasuu markaa dabeesha uu u raacay meeshuu rabo, sida gaariga oo kale. Wa kunnaa, annagana waxaan ahayn, bikulli shayin, shay kasta oo markaasi Nabi Sulaymaan aanu siinay, caalimiina, kuwii ku cilmi leh. Wax walba oo Nabi Sulaymaan aanu siinay waanala soconaa buu leeyahay. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, bikulli shayin, shay kasta oo Nabi Sulaymaan aan siinayna, caalimiina, kuwii ku cilmi leh. Wasakharnaa, waxaanu u laylinay, min ashayaadiini, shayaadiinta iyo jinniga xaggoodana, man, jinni ama qolo, yaquusuuna, u quusa, lahu, asaga badda u quusa. Waxaa u shaqaynaya jinni baa u shaqaynaya, sida macnaha waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waltayri, Ilaahay Suuratu Namal uu ku yiri. Marka waxa weeyaan jinnigana waa loo layliyey, oo jinniga sida Suuratu Saba Ilaahay kaga hadlay, jinniga waa loo layliyey oo waxyaalo badan bu ay qabanayeen. Marka waxaa ka mid ah qaar badda quusa, oo badda intay quusaan dheemanka iyo waxa badda hoosteeda ku jira soo saara. Wasakharnaa, waxaanu u sakhirnay, min ashayaadiini, shayaadiinta iyo jinniga xaggooda, man, qolo shayaadiintii ka mid a oo yaquusuuna, u quusaya, lahu, Nabi Muuse dartii, Nabi Sulaymaan dartii u quusaya, oo Nabi Sulaymaan hadduu yidhahdo badda quusa, markaa baddii quusaya oo markaa soo bixinaya wixii badda hoosteeda ku jira ee markaasi jawaahir ah ama luul ah ama dheem, wixiiba macaadin qaali ah oo dhulka badda hoosteeda ku jira. Lahu ay liajlihi, macnaha Nabi Sulaymaan dartiisa badda u quusaya, u galaya, oo wayacmaluuna, samaynaya haddana, camalan, camal, duuna dalika, kaas aan ahayn. Waxa kaloo ay samayn jireen shaqooyin kale, waxbay dhisayeen. Yacmaluuna lahu min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaabi wa quduuri raasiyaat, waatan Ilaahay Suuratu Saba uu kaga hadlay. Marka howlo kalena way qabanayeen, badda inay quusaan keliya mee, qolaba waxbay qabanayeen, qolobaa wax dhisaysa, qolobaa biraha ka shaqeeya, qolo maxaa la yidhahdaa, shaqaalo bay u ahaayeen. Wayacmaluuna, way samaynayaan jinnigaasi iyo shayaadiintaasi, camalan, shaqo ayay qabanayeen, shaqadaasoo duuna dalika, Quusitaanka aan ahayn, quusitaanka keliya oo badda la quusa ma ahayne, waxa weya wax kalay qabanayaan, howlo badan bay qabanayeen. Wa kunnaa waxaanu ahayn annaga lahum shayaadiintaasi xaafidiina kuwa u ilaaliya kuwaasi. Waman yaziq can amrina nudiqu min cadaabi saciir, Ilaahay uu ku yiri macnaa Suuratu Saba. Marka annagaa ilaalinayna inay Nabi Daauud, Nabi Sulaymaan ay adeecaan oy ka dambeeyaan, annagaa markaa sidaa u laylinay. Wa kunnaa waxaanu ahayn lahum kuwaasi, macnaa shayaadiintaasi, xaafidiina kuwa ilaaliya oo markaasi ka ilaaliya inay mardiido iyo madax adeeg la yimaadaan. Intaana waxaa looga soo baxay Nabi Sulaymaan. Halkan waxaa laga gelayaa Nabi Ayuub calayhi salaam. Wa Ayuuba wadkur, xus oo dadka u sheeg, Ayuuba, Nabi Ayuub sheekadiisii, Nabi Ayuub sheekadiisii iyo qisadiisiina dadka u sheeg. Wadkur, sheeg, Ayuuba, Nabi Ayuub sheekadiisii dadka u sheeg. Id waktigii naadaa uu u dhawaaqay Nabi Ayuub rabbahu, rabbigiisa uu u dhawaaqay oo rabbigiisa uu baryey. Id waktigiina u sheeg naadaa uu u dhawaaqay nabi, waa Nabi Ayuube, rabbahu, rabbigiisa uu u dhawaaqay oo Ilaahay uu baryey. Annii muxuu ugu dhawaaqay marka? Annii aniga Ilaahayow masanii waxaa i taabtay adduru, dhib baa i taabtay, Ilaahow xanuun iyo dhib baa i haya. Saasoo kale Ilaahay buu dhibkiisa iyo dhibaatada haysa u bandhigayaa. Annii aniga masanii waxa i taabtay, Ilaahayow, adduru, dhib baa i taabtay, dhib baa i taabtay, waa xanuunsaday oo jiro, cudur baa ku dhacay baa la yidhahdaa. Marka Nabi Ayuub waa ambiyada Ilaahay uu soo diray ayuu ka mid ahaa. Marka caruur fara badan iyo xoolo fara badanna wuu lahaa, caruur fara badan buu lahaa, maal fara badanna wuu lahaa. Marka Ilaahay maalkiisii waa ka baabi'iyey, maalkii oo dhan horta waa laga baabi'iyey, wuu sabray. Haddana caruurtii baa laga baabi'iyey, wuu sabray. Haddana waxa weeyaan cudur baa lagu salladay, wuu sabray, oo cudur ayaa Ilaahay jirkiisa ku salladay, cudurkiina wuu ku sabray. Marka markii intaa ay ku dhacday, dadkii loo soo diray ee qoomkii loo soo diray iyagoo ku jeesjeesaya ayay waxay yidhaahdeen: waxaan kugu dhacay waa dembi aad gashay, wax aad mutaysatay weeyaan. Ayuubow, waxaan kugu dhacay waa wax aad mutaysatay, waa dembi aad gashay. Marka saas waxa bay ku yidhaahdeen. Marka markii sidaa ay yidhaahdeen, Nabi Ayuub Ilaahay buu baryey, Ilaahay buu baryey. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, cudurkan iyo dhibaatadan iyo waxaan Ilaahu iga qaad, oo Ilaahayow waxaan iga fayd buu yidhi. Anii aniga masanii waxaa i taabtay aduru, dhib, Ilaahu dhib baa i gaaray ee dhibkan iga qaad. Wa anta adigana arxamu raaximiina, inta naxariisata kan ugu naxariis badan baa tahay. Wa anta adigana arxamu raaximiina, inta naxariisata kan ugu naxariis badan ayaa tahay. Marka Ilaahu ii naxariiso oo dhibkan iga qaad. Fastajabnaa waanu ka aqbalnay lahu Nabi Ayuub ducadiisii waanu ka aqbalnay. Fastajabnaa waanu aqbalnay oo waanu ka aqbalnay lahu Nabi Daauud ducadiisii waanu ka aqbalnay, oo ducadii uuna soo baryay oo ducaystay ducadii waan ka aqbalnay. Fakashafnaa waanu ka qaadnay maa dhibaatadii, maa shaygii bihi asaga ku sugnaaday oo min durin dhib ah, dhibkii uu hayayna waan ka qaadnay, dhibkii iyo dhibaatadii haysayna waan ka qaadnay. Fakashafnaa waanu ka faydnay, macnaa waanu ka qaadnay weeyaan, maa shaygii bihi Nabi Ayuub ku sugnaaday oo min durin dhib ah, dhibkiina waa laga qaaday oo xanuunkii wixii Ilaahay caafimaad buu siiyey. Wa aataynaahu waxaanu siinay Nabi Ayuub ahlahu ehelkiisii baanu siinay, iyo wa mithlahum iyagoo kale oo macahu macooda ahaaday. Caruurtiisii caruur lamida baa caruurtii baaba loo sii badiyeyba, intuu haystay in kalaa loogu sii daray. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: wa aataynaa waxaanu siinay hu Nabi Ayuub ahlahu ehelkiisii baan siinay, wa mithlahum iyagoo kalena waan siinay, labalaabkoodana waan siinay, kuwa iyagoo kale ehelkiisi in lamida oo macahum macooda ehelka maciisa ahaaday. Marka waxa weeyaan caruurtiisii way gooriyadeen, 7 bay ahaayeen baa layidhi, 7 wiil iyo 7 gabdhood bay ahaayeen. Marka way geeriyoodeen. Marka culammada qaar waxay yidhaahdaan kuwii dhintay, caruurtii geeriyootay baa Ilaahay soo nooleeyey. Marka riwaayad saasaa jirta, laakiin riwaayadda waxaa la yidhi ma waxa weeyaan sax ma aha, oo waxa weeyaan qof adduunkan ka tegay Ilaahay usoo celin maayo ilaa Nabi Ciise mooye, wixii kale oo kasoo haray waxa weeyaan ma soo noqonayaan. Nabi Ciise unbaa maxaa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhahdaa caruurtii 14-ka eed ee ka dhimatay Iyo 14 kale loogu daray ayaa markaas 28 bay isku noqonayeen markaas, ilaan toddoba wiil iyo toddoba gabdhood buu dhalay oo ka dhintay. Marka toddobadii wiil iyo toddobadii gabdhood in la mid ah ayaa Ilaahay siiyey, waana loo sii laba jibaarayo, 28 bay noqonayeen. Markaa ma aha in caruurtii dhimatay lasoo nooleeyey, maxaa yeele adduunyadan qof ka tegay soo noqon maayo, oo aayado badan oo saa caddaynaya baa jira. Marka sida saxiixa waxa weeyaan Ilaahay bedel buu siiyey. Xaaskiisii ayaa waxay u dhashay, maxaa la yidhahdaa, caruur fara badan. Intii hore ay u dhashay labalaabkeed bay dhashay, oo Ilaahay baa caruurtii u badiyey, saasaa loola jeedaa. Wa aataynaahum, waanu siinay, ahlahu, ehelkiisii baan siinay, oo caruurtiisii in lamida baa la siiyey, iyo wa mithlahum, labalaabkooda, caruurtii uu dhalay labalaabkooda, in macnaa intii uu dhalay in kalaa loogu sii daray, oo macahum, macooda ahaaday, oo waa loo kordhiyey. Maxaanu u siinay? Raxmatan, naxariis darteeda, oo min cindinaa, agteena ka ahaatay, naxariis aan u naxariisanayno Nabi Ayuub. Raxmatan, naxariis darteed baan u siinay, oo min cindinaa, agteena ka ahaatay, iyo wadikraa, waanin darteeda la waaninayo oo wax la tusayo, lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabuda, kuwa Ilaahay caabuda inay sabraan oo imtixaan kasta ay ku sabraan, oo haddii ay sabraan oo sabar iyo kalsooni Alle ay la yimaadaan, Ilaahay wixii macnaa ka tegay ama wixii ay waayeen Ilaahay bedelkooda oo kheyr qaba ama bedelkooda oo ka fiican buu siinayaa. Marka dadkii waxaa lagu xasuusinayaa Nabi Ayuub oo ambiyada Ilaahay ka mid a dhibaatadaasuu soo maray, waa sabray, waa dulqaatay, caruurtiisii iyo xoolihiisii baabaaba'ay, wuu sabray, cudur baa ku dhacay oo waa sabray, intaasoo dhan waa sabray. Marka Nebi Ayuub oo ahaa waqtigaas dadkii noolaa ninka ugu qofka ugu fadli badan, ugu wanaagsan, Ilaahay agtiisa ugu dhow, oo markaa rasuulka Ilaahay ah, haddana waa la imtixaanay. Imtixaankaasuu maray. Waxaa la yidhahdaa imtixaankaasi 18 sano ayaa imtixaankaas uu ku jiray, 18 sano in ku dhow. Marka ilaa xaaskiisii marka ay ku tiraahda haddaad Ilaahay bari lahayd, oo markaa markiisaa ay ku tiri, ayuu wuxuu ku yidhi: imise sano ayaan barwaaqo ku nooleen, barwaaqo iyo nolol wanaagsan oo barwaaqo ah oo markaasi imisaanu ku nooleen? Markaasay tiri 80 sano, 80 sano ayaan nolol wanaagsan oo barwaaqa ah oo markaasi aan ku nooleen. Markaasuu waxau yidhi: aniga Ilaahay waan ka xishoonayaa anigoo 80 sano Ilaahay nicmadiisa iyo barwaaqadiisa ku noolaa, hadda dhibaato aan ku jiro 18 sano keliya inaan Ilaahay baryo oo Ilaahay aan tuugo waa ka xishoonayaa, buu yidhi. Isuma dhigmaanba intaan barwaaqada iyo wanaagga ku noolaa iyo inta hadda aan xanuunsanahay iyo dhibaatada aan ku jiro, ismaba laha, buu yidhi. Marka waxa weye waa xishoonayaa saas oo kale. Almuhim waxa weeyaan Nebi Ayuubna dhibaatadii markaa haysay Ilaahay wuu ka fayday oo ducadiisii Ilaahay wuu aqbalay. Wa Ismaaciila, wadkur, xus, Ismaaciila, nabi Ismaaciilna xus, wa Idriisa, nabi Idriisna xus, wadalkifli, nabi Dilkiflina xus. Wadkur, xus, oo dadkii u sheeg, Ismaaciila, nabi Ismaaciil, iyo wa Idriisa, nabi Idriis, iyo wadalkifli, nabi Dilkifli. Intaaba markaasi qoomkaaga iyo dadkaaga uga sheekay. Kullun, mid kasta oo saddexdaasi ka mid ah, min asaabiriina, dadka sabra ayuu ka mid ahaa, ayay ka mid ahaayeen. Sida maadaama hadda Nabi Ayuub lasoo sheegay oo uu sabray, waxaa leeyahy saddexdan qofna, saddexdan nabi waxa weeyaan dhibaatooyin waxbay soo mareenoo way sabreenoo way dulqaateen. Kullun, mid kasta oo saddexdaa nabi aan soo sheegnay ka mid ah, mid kasta oo saddexdaa nabi aan soo sheegnay ka mid ah, min asaabiriina, kuwa sabray mid ka mida ayuu ahaa, oo kuwa Ilaahay dartii u sabray kuwa kamida ayay ahaayeenoo aad bay u sabar badnaayeen. Wadalnuuni, wadkur, xus, oo dadka u sheeg, Dhalnuuni, nabigii kalluunku liqay, nabigii kalluunku liqay, ama maxaa la yidhahdaa nibiriga uu liqay, waa Nabi Yunus. Nabi Yunus ilen kalluun baa liqay, waataa Suuratu Saafaad Ilaahay ku sheegi doono. Faltaqamahu lxuutu wahuwa muliim, Ilahay yiri xuutka waa nibiriga iyo bahalka aad badda ku nool. Marka nuun xuudkaa la yidhahdaa ama nibiriga, anaga saan u naqaano nibiri baan idhaha, marka waa kalluunka. Marka nabigii kalluunku liqay bal dadka uga sheekay, oo kalluun baa liqay, intuu badda lagu tuuray baa kalluun liqay, oo caloosha kalluunka markaa lagu ama caloosha nibiriga markaa xabsi looga dhigay. Wadalnuuni, nabigii nibirigu liqay ama kalluunku liqay markaa uga sheekay, waa Nabi Yunus, oo xuudka nuunka xuudka waxa weeyaan waa nibiriga kan anaga aan kan iraahdo.
Ilan isagaa ugu weyn, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha badda ku nool. Id waktigiina u sheeg dahaba uu baxay Nabi Yuunus. Marka Dalnuun waa Nabi Yuunus baa loola jeedaa. Id waktigii dahaba uu baxay Nabi Yuunus muqaadiban, asagoo caraysan. Magaaladii dadkiisii baa beeniyey, way ku gacan sayreen inay soo rumeeyaan. Marka Nabi Yuunus wuu xanaaqay, wuu iska soo baxay iyadoo amar aan la siinin oo Ilaahay agtiisa amar aan laga siinin ayuu iska soo baxay asagoo dadkiisii u caraysan. Dadkiisii asagoo u caraysan wuu iska soo baxay oo wuxuu is yiri, haddii dadkii ay ku beeniyeen waa la halaagayaa, iska bax. Marka wuu soo baxay asagoo dadkiisii u caraysan. Id waqtigii dahaba uu soo baxay Nabi Yuunus muqaadiban, mid caraysan asagoo ah, isagoo markaa laga caraysiiyey oo caraysan oo dadkiisu ay ka caraysiiyeen. Nabigana waatan leeyahy, walaa takun ka saaxibi alxuuti, saasoo kale ha noqonin oo Nabi Maxamed oo inta dadkaaga iyo qoomkaaga aada u carooto waxa weye ha iska bixin. Marka Nabi Yuunus wuu soo baxay isagoo markaasi caraysan. Markay uu caraysan yahay, dadkiisu wuu caraysan yahay, maadaama ay beeniyeen dadkiisii buu kasoo carooday, wuu kasoo xanaaqay. Markaad qof uu kaa xanaajiyey waad ka tegaysaa. Marka wuu carooday oo dadkiisii buu u carooday maadaama ay beeniyeen. Marka muqaadiban, mid laga caraysiiyey isagoo oo dadkiisu ay ka caraysiiyeen ayuu soo baxay. Fadanna, marka wuxuu u maleeyey Nabi Yuunus an lan yaqdira, inuusan awoodin, calayhi, an lan yaqdira calayhi, macnaha qofna inuusan wax ku samayn karin. An lan naqdira dhe, yaqdira me, an lan naqdira weyaan. Fadanna wuxuu maleeyey Nabi Sulaymaan, Nabi Yuunus, an lan naqdira, inaynan awoodin oonan karin, caleyhi dushiisa, macnaa inaanan macnaa ciqaabi karin, saasuu u maleeyey. Qadarka marka waa ciri, waman qudira caleyhi risquhu kale Ilahay uu yidhi. Marka wadanna, fadanna wuxuu u maleeyey Nabi Yuunus baan dhihi lahaye, an lan naqdira, inaanan awoodin, caleyhi dushiisa, dushiisa inaanan awoodin oo markaa aanan ciqaabaynin. Marka maadaama nabi ilahay, rasuul Ilaahay soo diray uu yahay, nabi Ilaahay soo diray uu yahay, wuxuu is yiri Ilaahay ku ciqaabi maayo, maadaama rasuulkiisii aad tahay oo nabigiisii aad tahay, waxa weeyaan Ilaahay ku ciqaabi maayo, waxba maxaa la yidhahdaa, Ilaahay wax ku yeeli maayo. Saasoo kale isku macnaa u fikiray oo saas buu markaa is yiri. Fadanna, marka wuxuu u maleeyey markuu soo baxay weeyaan Nabi Yuunus, an lan naqdira, inaynan cariirin karin oonan ciqaabi karin, caleyhi dushiisa, inaynan ciqaabi karin oonan ciqaabaynin, saas buu u maleeyey oo wuxuu is yiri rasuul Ilaahay baa tahay, nabi Ilaahay baa tahay, Ilaahay ku ciqaabi maayo. Marka qudra loolama jeeda, macnaa ciriiri baa loola jeedaa. Waman qudira ayaa loola jeedaa. Ilaahay wax walba ku karaa. Rasuul Ilaahayna suurtagal ma aha inuu yidhaahdo Ilaahay waxaas ma awoodo oo Ilaahay ma samayn karo inuu yidhaahdo. Rasuul Ilaahay inuu taa qalbiga geliyo suurtagal ma aha. Marka ciriiri baa loola jeedaa, waman qudira calayhi risquhu Ilaahay uu yiri oo kale. Marka fadanna wuxuu u maleeyey an lan naqdira, inaanan ciriiri gelin karin oonan ciqaabi karin, macnaa caleyhi dushiisa, oo markaa aan waxba yeeleyn. Ilan qofka isku haleyn hadduu haysto, wuxuu isleeyahay matalan qofka isku kaa haleynayo kale, wuxuu isleeyahay waxba lagugu samayn maayo, wax kastoo lamcanaanta caanay daashay oo kale weeyaan. Marka waxa weeyaan Nabi Yuunus wuxuu is yiri Ilaahay rasuulkiisii baa tahay, nabigiisii baa tahay, Ilaahay markaa wax ku yeeli maayo oo Ilaahay ku ciqaabi maayo, saas oo kale. Oo arrintaas bixitaankaas uu soo baxay wuxuu u arkay inaan waxba la yeelayn oo waxba aan lagu samaynayn. Marka markuu badda soo baxay, waatan badda lagu tuuray, maanaa waxa qorituur baa la sameeyey. Waagaas waxay ahayd doonta haddii duufaan iyo waxa ay dhacaan qorituur baa la samayn jiray. Qofkii qorigiisa soo baxa ayaa badda lagu ridi jiray. Marka fasaahama fakana min almudxadiin Ilahay uu yidhi. Qorituurkii markaa Nabi Yunus ayuu ku dhacay. Marka akhiiran waxay noqotay in badda lagu tuuro Nabi Yunus. Nabi Yunus baddaa lagu tuuray. Baddii markii lagu tuurayna nibirigii baa liqay oo calooshiisa lagu macnaa Ilaahay xabsi kaga dhigay. Marka hataa waatan Ilahay uu leeyahay walowlaa anahu kana min almusabixiina lalabitha fi badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddii nabi Ilaahay uu doortay, Ilaahay ku xiran uusan ahayn, oo dadka Ilaahay xusaya Ilaahay ku xiran uusan ahayn, lalabitha fi badnihi ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta qiyaamaha meeshaasuu ka xabisnaan lahaa. Laakiin Ilaahay waa ka soo saaray. Weliba markii meesha laga soo saaray, waxa weeyaan dadkiisiina markuu ka tegay waxay arkeen marka inay khaldan yihiin. Waxay raadiyeen nabigoodii, nabigii way waayeen, Nabi Yunus ila baddu aaday, way waayeen. Marka Ilaahay bay usoo laabteenoo way toobad keeneen. Waatan suuratu Yunus aan kusoo marnay, lowlaa qaryatun kaanat fanafacaha iimaanuha, Ilaahay uu yidhi, ilaa qowma Yunusa. Marka Markii Nabi Yuunus uu ka tegay, markiiba way isgarteen, way toobadkeeneen, Ilaahay bay usoo noqdeen. Marka nabigoodii bay raadiyeen, way waayeen. Ilaa nabiga kalluun baa nabiriga baa laqay oo calooshiisa lagu xabisay. Marka Nabi Yuunus markii nibirigii laga soo saaray calooshiisa oo banaanka loo soo bixiyey, waatan dadkiisii uu u tegay. Fa arsalnaahu ilaa 100,000 oo yaziiduun fa aamanuu famatacnaahum, Ilahay uu yidhi. Marka dadkiisii uu ku noqday, way rumeeyeen, nabigooday raaceen, marka dad muslimiina bay noqdeen. Suuratu Saafaat baa Ilaahay kaga hadlay. Marka waxa weeyaan Ilaahay buu bariyey. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, fi dhulumaati, mugdiyadii dhexdoodu ka dhawaaqay. Mugdiyada maxaa loola jeedaa? Calooshii nibiriga waa mugdi, badiyu kusii jira waa mugdi, marka waa mugdi mugdi lagu daray, waxba uma jeedo. Marka mugdiyadaa dhexdooda Ilaahay ka baryay oo Ilaahay maxaa la yidhahdaa? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, ilaa aan soo marnay ducadaa waatan uu ku ducaystay. Marka fanaadaa, wuu dhawaaqay oo Ilaahay buu u dhawaaqay, fi dhulumaati, mugdiyadii dhexdooda asagoo ku jira. Mugdiga waxa weeye calooshii kalluunka iyo oo nibiriga liqay calooshiisa asagoo ku jira, iyo maxaa la yidhahdaa baddii mugdigeeda wixii asagoo ku jira, mugdiyadii oo dhan baa isugu darsamay. Habeenkii, mugdigii habeenka, mugdigii badda, mugdigii nibiriga calooshiisa ku jiro. Oo wuxuu yidhi: an laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa anta, adiga mooye. An laa ilaaha, ilaah ma jiro Ilaahayow, ilaa anta, adiga mooye. Subxaanaka, ceeb la-aantaade, hufnaantaade, Ilaahu ceeb oo dhan adiga ka hufane. Inii aniga kuntu waxaan ahaaday min adaalimiina, daalimiinta mid ka mid ah. Ilaahu markaan soo baxay amar la-aantaada oo dadkayga aan ka soo tagay, Ilaahay waan qaldamay, qalad baan sameeyey oo dulmi baan sameeyey, Ilaah way cafi, saas oo kale. Fanaadaa, uu dhawaaqay, fi dulumaati, mugdiyadii dhexdooda ayuu kasoo dhawaaqay isagoo mugdiyadaa ku jira. Waa calooshii nibiriga iyo baddii mugdigeedii iyo waxa asagoo ku jira mugdiyada ayuu soo dhawaaqay. Oo muxuu yidhi? An laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa anta, adiga mooye. Macnaha muxuu ku dhawaaqay? Naadaa, wuxuu ku dhawaaqay, an laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa anta, adiga mooye. Subxaanaka, Ilaahay oo ceeb la-aantaada iyo hufnaantaade, ceeb oo dhan adiga ka hufane. Innii aniga kuntu waxaan ahaa min adaalimiina, daalimiinta mid ka mid ah. Ilaahow dulmi baan sameeyey, waxweye qalad baan sameeyey, Ilaahayow waxa weeyaan nafteydii baan dulmiyey, amar la-aan baan soo baxay. Ilaah waa qaladkayga waan qirtay, Ilaah dhibaatadan iga bixiyo, Ilaah icafi, saas oo kale. Xadiisna waa jira oo nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, nabigu uu leeyahay qof kurbaysan. Xadiiska waxaa wariyey Abi Daauud aan jeclahay. Nabigu uu yiri qof kurba ay hayso oo murug ay hayso ma jiro oo ducadan Nabi Yuunus ku ducaysta ilaa Ilaahay waa ka ajiibaya. Ducada waa maxay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ducadaa qofkii ku ducaysta oo kurba iyo murug ay hayso, Ilaahay kurbada waa ka feedaya. Xadiis saasaa jira nabiga markaa laga wariyey. Marka waa ducaa karba ayay kamid tahay ducooyinka marka kurbada qofka iyo murugta ay hayso, ducooyinka uu ku ducaysto, ku ducaysanayo macnaha qofka. Fastajabnaa, waanu ka aqbalnay, lahu Nabi Yuunus ducadii waanu ka aqbalnay. Fastajabnaa, waanu ka ajiibna, waanu ka aqbalnay, lahu Nabi Yuunus ducadii. Wanajaynaahu, waanu ka badbaadinay, min algami, murugtiina waanu ka badbaadinay. Murugtii iyo kurbadii haysay oo kalluunka calooshiisa uu ku jiray ama nibiriga waxaa tirahdaba, waanu ka badbaadino, waata lasoo saaray. Fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim, waatan Ilahay suuratu Saafaat uu ku leeyahay. Nibirigii unbaa hal mar soo tufay oo banaanka xeebta kusoo tufay, isagoo markaa baaba-ay oo caloosha markaa xabsigii markaa kusoo baaba-ay, wa huwa saqiimun Ilahay uu leeyahay. Marka fastajabnaa, waanu ajiibnay, lahu Nabi Yuunus, wanajaynaahu, waanu ka badbaadinay, min algami, murugtii haysay oo caloosha nibiriga uu ku jirayna waanu kasoo saarnay. Wakadalika, sidaa aan Nabi Yuunus u badbaadinay oo kale ayaana nunji u badbaadinaynaa almu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Sidaa Nabi Yuunus aan u badbaadinay oo kale ayaanu dadka mu'miniintana u badbaadinaynaa haddayna baryaan oo dhibaatadooda ay noo sheegtaan, saa oo kale aan u badbaadinaynaa. Wakadalika, sidaa oo kale oo nabi sidaa aan Nabi Yuunus u badbaadinay oo kale ayaanu nunji u badbaadinaynaa almu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Wa Zakariya, wadkur xus, Zakariya, Nabi Zakariyana xus, id waqtigii naadaa uu u dhawaaqay Nabi Zakariye rabbahu, rabbigiisa ugu dhawaaqay, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, laa tadarnii, ha iga tegin, fardan, anigoo keligay ah. Ilaahay oo caruur la-aan ha idhigin anigoo keligay ah, Ilaahay oo adduunkan ha iga wadin. Wa Zakariya, wadkur xus, Zakariya, Nabi Zakariyana xus, id waqtigii naadaa uu dhawaaqay rabbahu, rabbigiisa uu dhawaaqo, rabbigiisa uu baryey.
Asagoo qaa'ilan, asagoo dhahaya meesha ku jirta, qaa'ilan asagoo dhahaya: "Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, laa tadarnii, ha iga tegin, fardan, anigoo keligaya, Ilaahay adduunkan anigoo keligaya ha igaga tegine, Ilaahay oo caruur isii." Waxa weeyaan asagana da' buu ahaa, xaaskiisuna da' bay ahayd, marka waxna ma uusan dhalin. Marka Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, caruur la-aan ha i dhigin, Ilaahow caruur isii, Ilaahow adduunkan keligay ha igaga tegin ee caruur isii. Wa anta adigana khayrulwaarithiina, inta maxaa la yidhaahdaa wax dhaxashiisa oo dadka wax dhaxashiisa kan ugu khayr badan baa tahayo, Ilaahw caruur i dhaxalsii oo caruur isii. Ama waxaad dhihi kartaa: wa anta adigana khayrulwaarithiina, inta wax dhaxasha kuwa ugu kan ugu khayr badan baa tahay. Ilaahay macnaha wax dhaxalka maxaa loola jeedaa? Mar walba Ilaahay asagaa soo haraya, adduunkan waxa dhan way baaba'ayaan. Ilaahay baa macnaha waxay ilaan qofkii soo haraa wax dhaxla. Marka Ilaahay inta wax dhaxasha kan markaasi ugu khayr badan weeyaan, oo kan asagaa soo haraya. Ilaahay adduunkan oo dhan asagaa dhaxlaya, usoo haraya, wax kaloo markaasi ka dambeeya ma laha. Marka taasaa loola jeedaa, oo wax walba oo waa dhimanayaan, adiga unbaa adduunka kusoo haraya. Oo marka Ilaahay uu leeyahay: "Ilaahay, wax walba waa baaba'ayaan, adigaa soo haraya keliya," saasay ka dhigan tahay. Wa anta adigana khayrulwaarithiina, inta wax dhaxasha kan ugu khayr badan baa tahay. Macnaha inta ilaan qofka wax dhaxlaya waa qofka dhintay wixii kasoo haray. Qofkan waa dhintay, dadkii kasoo haray baa wax dhaxlaya. Marka Ilaahay adduunkan oo dhan isagaa dhaxlaya oo kusoo haraya, wax walba waa ka haraya, wax walba waa baaba'ayaan, keligiis baa soo haraya. Marka saasa ula jeeda: wa anta adiga khayrulwaarithiina, inta wax dhaxasha kan ugu khayr badan baa tahay, oo adiga keliya adduunka kusoo harayo, waxa kaloo dhan way baaba'ayaan. Fastajabnaa, waanu ka aqbalnay, lahu nabi Zakariya ducadiisii waanu ka aqbalnay. Fastajabnaa, waanu ka aqbalnay, lahu nabi Zakariya ducadii waanu ka aqbalnay. Wawahabnaa, waxaanu u hibeynay oon siinay, lahu nabi Zakariya Yaxya, nabi Yaxya baan siinay. Waata suuratu Maryama aan kusoo marnay. Annaa yakuunu lii gulaamun, waatan uu yidhi, wamra'atii caaqin waqad balaqtu min alkibiri ictiya. Haweenteyduna waa ma dhashay ahaydoo waa gabowday, wax ma dhasho, anigana waa gaboobay oo oday gaboobay baa noqday, seen wax ku dhalaya? Waatan marka Ilaahay uu leeyahay: arrintaas agteeda wax kama aha, waa wax sahlan, adigaba adoon jirin ayaan ku abuuray, marka agteeda waxba kama aha. Marka rabbi ijcal lii aaya, suuratulmaryam bilowgeedaan kusoo marnay. Marka tii weeye. Marka wawahabnaa, waxaanu u hibeynay, lahu nabi Zakariya Yaxya, nabi Yaxyaanu u hibeynay oo nabi Yaxya ayaanu siinay. Wa aslaxnaa, waanu u hagaajinay, lahu asaga zawjahu, xaaskiisii, xaaskiisii oo ahayd ma dhasho, waxaan ka dhignay mid wax dhalaysa, oo haweentiisii oo maxaa la yidhahdaa mid wanaagsan ayaa markaasi Ilaahay uu ka dhigay. Wa aslaxnaa, waanu u hagaajinay, lahu nabi Zakariye zawjahu, xaaskiisiina waanu u hagaajino mid maadaama ay gawowday. Haweenta markay gawowdo wejigii iyo wixii dhan waa soo laalaabmayaan, oo waxay noqonaysaa haweenta gawowday oo da-da noqotay, ama qofku markuu gawoobo wejigiisii iyo wixii oo dhan waa soo duuduumayaan, oo waa ka duqnimo iyo da' baa ka muuqata. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haweentiisii waanu hagaajino, habeen waxaan ka dhignay xaas wanaagsan oo wax dhalayso, saas oo kale waanu u hagaajinay. Wa aslaxnaa, waanu u hagaajinay, lahu nabi Zakariya dheh, zawjahu, xaaskiisii. Inahum iyaga, waa nebi Zakariye iyo xaaskiisa, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwii u degdega fi lkhayraati, khayraadka. Marka waxay ahaayeen baa la leeyahay. Marka inahum damiirkaasi in ambiyadii aan kasoo sheekayn oo dhan loola jeedo, oo damiirka markaa humta loo celiyo ambiyadii aan kasoo hadalno o dhan, suuradda markaa bilowgeeda ilaa inta ambiyadii aan kasoo sheekeynay oo dhan markaa in loola jeedo, oo la yidhaahdo ambiyadaasi waxaa sababta ducadooda aan u aqbalnay oo dhibaatada aan uga saarnay waxa weeyaan inahum ambiyada aan kasoo sheekeynay ama rususha ay ambiyada aan kasoo sheekeynay kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdega fil khayraati, khayraadka. Ambiyada aan kasoo sheekeynay oo dhan ilaa bilowga ilaa laga soo gaaraya nebi Zakariya, ambiyada iyo rususha aan kasoo sheekeynay oo dhan waxay ahaayeen kuwo u degdega fil khayraati, khayraadka. Wayadcuunana, kuwana barya bay ahaayeen, raqaban ay raaqibiina, iyagoo naxariisteena dalbaya, wa rahaban ay raahibiina, iyagoo cadaabkeena ka baqaya. Wayadcuunana, kuwiina barya bay ahaayeen oo markaasi markaa ilana barya, raqaban ay raaqibiina, iyagoo markaasi naxariisteena damcaya. Raqba waa doonis, iyagoo markaa naxariisteena doonaya, naxariisteena raadinaya oo naxariisteena dalbaya.
Wa rahaban ay raahibiina, iyagoo baqaya oo kuwa naga baqaya ah oo cadaabkeena iyo ciqaabkeenana ka baqaya. Wa kaanuu waxayna ahaayeen rusushaas aan soo sheegnay oo dhan lana annaga khaashiciina, kuwa noo dulaysan oo noo hoggaansan oo amarkeena fulinaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen rusushaas aan kasoo sheekeynay, ambiyada aan kasoo sheekeynay oo dhan, lana annaga waxay noo ahaayeen khaashiciina, kuwa noo hoggaansan oo maxaa la yidhahdaa mar walbaba annaga noo dulaysan oo annaga noo hoggaansan. Wallatii wadkur xus allatii tii axsanad ilaalisay farjahaa farjigeeda. Wadkur xus allatii tii axsanad hagaaji ilaalisay oo zine iyo xumaan ka ilaalisay farjahaa xubinteeda taranka ama farjigeeda markaa ka ilaalisay. Maxaa la waa Maryama oo Nabi Ciise hooyadiis weeyaan. Xumaan iyo waxaas oo dhan macnaa ka iska ilaalisay. Waatan ay leedahay anaa yakunu lii ghulaamun walam yamsasnii basharun walam aku bagiya. Nin iima galmoonin, naag markaasi jirkeeda ka ganacsata ma ahi, see wax ku dhalaya? Ilan qofku haweenta waxay wax ku dhalaysaa markay nin u galmoodo ama ay wada kulmaan. Marka waxay tiri wax bini aadam oo itaabto oo ii galmoodayna ma jiro, baaqiyad jirkeeda ka ganacsatana ma ihi, see markaa ilmo ku dhalaya? Waatan ay tiri suurata Maryamaan kusoo marnay. Marka walatii axsanat farjaha fanafaqna fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha, suuratu Taxriim aakhirkeedan waatan Ilaahay ku amaanay. Marka Maryamaa loola jeedaa. Walatii tii xus, waa Maryame, axsanad ilaalisay farjahaa farjigeeda ilaalisay oo xubinteeda taranka xumaan iyo zine iyo waxa ka ilaalisay. Fanafaqnaa waxaanu ku afuufnay fiihaa Maryama ama taasi min ruuxinaa ruuxeena wax ka mid a ayaanu ka afuufnay. Oo waatan Jibriil baa loo soo dirayo, waxaa la yidhaha cambuurkii ay wadatay ayuu afuufay, cambuurkii diricii ugu jiray ayuu markaa afuufay. Oo maxaa la yidhaha markii meesha afuufay waxa weeyaan markaasi sidaa uur ay ku qaaday. Marka nafqadii oo Nabi Jibriil cambuurkeeda uu afuufay, cambuurkii ay wadatay, khamiiskii ay wadatay, cambuurkii markuu afuufay, neeftii uu afuufay ayaa Ilaahay riximkeeda geliyey oo saa markaa ay uur ku qaaday. Marka Nabi Muuse, Nabi Zakariya iyo Nabi Yaxye kadib waxaa Maryamo loo sheegay, ilan waqti isku waqti bay ahaayeen. Nabi Maryamana waxaa soo koriyey oo soo barbaariyey oo ku agnoolayd Nabi Zakariya. Marka Nabi Yaxyana waxa weeyaan Nabi Yaxyaan dhihi lahaa, waxaa loogu in maxaa sida Ilaahay Ala Cimraan aan kusoo marnay, musadiqan macnaa kalimatan min Allah ayuu rumayn doonaa dadkii Nabi Ciise rumeeyey oo saasoo kale ayuu kamid ahaa. Marka waxa weeyaan isku waqti bay ahaayeen, saasaa markaa laisugu soo xejiyey oo Maryamo iyo Nabi Zakariya Ala Cimraan baan kusoo marnay, isku meel bay ku noolaayeenoo Nabi Zakariya la noolayd. Fanafaknaa waanu ku afuufnay fiiha dhexdeeda min ruuxinaa ruuxeena ayaan wax kaga afuufnay, oo waxa weeyaan cambuurkeedii ayaa waxaa afuufay Jibriil, waatan suuratu Maryama aan kusoo marnay. Marka afuufkii neeftii riixdii uu ku afuufay ayaa waxa weeyaan riximkeeda galay oo saas markaa uur ay ku qaaday. Wa jacalnaaha waxaanu ka dhignay Maryama iyo wa ibnahaa wiilkeeda oo Nabi Ciise ah aayatan calaamad baanu uga dhignay lilcaalamiina caalamiinta. Wa jacalnaaha waxaanu ka dhignay haa Maryama iyo wa ibnahaa wiilkeeda oo Nabi Ciise ah aayatan calaamad baan ka dhignay awooddeena muujinaysa lilcaalamiina caalamiinta oo dhan. Maxaa la aaba la-aan buu dhashay, marka calaamad iyo awood markaa muujinaysa awooddeena, ilaahnimadeena iyo rabbinimadeena muujinaysa ayaa meeshaasi ka muuqanaysa. Marka meesha intaa waxaa kusoo dhammaaday ambiyadii suuradda ay ka sheekeynaysay iyo rusushii laga soo sheekeynayay. Intaan dambe qiyaamaha iyo arrimo ku saabsan baa markaa laga hadli doonaa. Darsigeena meesha noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.